Aynu asxaabta nahay ee tolka nahay ee walaalaha nahay ee isku ehelka nahay ee isku waddanka nahay ee isku dadka nahay, isku danta nahay, isku midka nahay ee xisbiyada mucaaridka la yidhaahdo, beryahan waxay kaga dhig marba waxbay kaga dhigtaa. Beritoto waxay kaga dhigsanayd doorashooyinka waktigooda ha la qabto, doorashada madaxtooyada ha la qabto, doorashooyinka maaha, doorashada madaxtooyada ha la qabto. Horta maynaan arag doorashooyinkii xisbiga Kulmiya uu qabtay. Wuxuu qabtay doorasho golo deegaan oo ah tay ku soo baxeen iyagu xisbinimada ku soo baxeen. Wuxuu qabtay doorasho madaxtooyo, wuxuu qabtay doorasho baarlamaan, wuxuu qabtay doorasho kale oo deegaan. Intaa mid ay ammaanayaan oo leeyihin waa ku mahadsan yahay ama Kulmiyaa qabtay, waxaa jira tii iminka u dambeysay, waayo way yaro badsadeen. Mid laga badsaday, tii laga badsado dhan xaaraan nijaas bay ku sheegeen iyo boob. Tay badsadeenna waxa weeyaan waa doorashadii ugu wanaagsanayd. Waa iska bani aadam, ku fogaan maayo. Ta kale raacda waxa weeye, beryahanba waxay ku celcelin jireen doorashooyinku siday usoo kala horreeyaan ha loo qabto. Dee waynu ku raacsannahay siday usoo kala horreeyaan in loo qabto, waa gar, waa dow oo waa sax oo xaq bay u leeyihiin. Laakiin su-aashu waxa weeye, teebaa soo horreysa? Taa dee ha la isla garto, ta soo horreysa ha la isla garto. Marka taa la isla gartay meel la isla dhigo baa dee iyadii la qabanayaa. Tu isagu u aaminsan inay soo horreysana maaha, tan anigu u aaminsanayna dee yay noqon. Laakiin tay noqota ee sharciga noqotee garta noqotee xaqa noqota marka laga wada hadlo, dee taa nin waliba ha iimaansado waxa uga soo baxa. Taa imanka gudbi. Iminka waxay marayaan oo maanta u dambaysa inay ka hadlayeen madaxweynuhu baasaboor ajnabiyu sitaa. Soo maanta maydaan dhegeysanay? Weliba labada xisbi wada jiraan shir jaraa'id oo dhan bay kelmaddaasoo qura u qabteen labada xisbi. Waa dastuur jibin bay yidhahdeen oo baasaboor wuxuu sitaa baasaboor ajnabi ah. Horta dee wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, looma dirin dee iyaga, commission baa loo diray, cid baa ka mas-uula. Markay tartamayeen shuruudahay u eegayeen ayay ka mid tahay baasaboorkaagu waa nooca mee. Dee qofkay sii daayeen way iyagu ay arkeen inuu shuruudii buuxiyey ee baasaboor ay ka waayeen, waxay uga daba ooyayaan maanta. Hadda qaarkood saddex doorashay galeen, saddexda baasaboor ajnabi ay siteenoo way celiyaanoo marka doorashadu soo dhowday celiyaanoo 6 bilood bay xaq u leeyahay, dowladahooduna ay ogolaadaan in 6da bilood uu qofku kaga noqon karo. Markay dhacaanna waa dib u soo qaataan, markay dhacaanna dib bay usoo qaataan. Waar imika kuwo rasmiya oo ajnabiya dee iyaga lagu hayaa, maan Ilaahay laga yaabay ya kii dhabta ahaa dee iyaga lagu hayaa. Marka waxba taa iyo waqti kaga lumine, doorashooyinkuunbaa loo diyaar garoobayaa. Tii soo horreysana waa la arki doonaa. Qodob kalena way ku celceliyaan hanjabaad. Waryaa hanjabaad cidna wax ma tarto, wax allaale waxay tartaa waxay xumaysa mooyaane waxba ma tarto cidna. Hanjabaadi waxa ma tartaa, afxuun bay keentaa, kala fogaanshuun bay keentaa, ficiltanun bay keentaa, nabadun bay fogeysaa, dee heshiiska dadku yihiin bay fogeysaa, dadkun bay kala fogeysaa. Waxa la yidhaha hanjabaadii hadidaadu waxba kama jiraan. Waxay kale ku celiyaan kordhin waxa la yidhaahdo. Horta kordhin wax ka hadlayaba doorashada 10-ka bilood ay ka hareen 10 waxa laga samaynaysaa ma jirtee. Hadday koror noqotana oo duruuftu keentana waar way kordhi, hadday doorashada timaadana waynu geli. Buuqunu inaga daaya iyo hanjabaadda iyo hadidaadda. Nin odaya baa beri intuu meel aada uga hadlay buu isagoo mucaarada buu far ruxay, far buu saa ruxi jiray. Imika arkaysan musharax dhanoo far ruxaya.
Wax kastay igu qaadanayso iyo qiimo kastay ku kacayso, waxba ku kici mayso. Dadku waa sidiisii, dadku wiil baxay. Dadku maaha kii hee shalay iyo daraa jiray. Dadku de kii lagu muusanaabi jirayna maaha. Dadku kii hayee ka soo kaca la odhan jirayna maaha. Dadku waa wada siyaasi oo wada waayo arag, waa wada aqoon-yahan, waxbuu bartay, wuu ka soo daalay waxan. Marka dee kordhinta iyagaa bayna xasuusinaye, umama jeedno inagu ye. War dee hana xasuusinina ya laba xisbow, dee hana xasuusinina, ila maskaxdayba kuma jirtay. Haddii la kordhinayo laba doorasho oo aan awood loo haynin oo shilin laynaga caawin oo dowladdu u badheedhay, mar lama wada qabteen, wuxuunba la kala reebi lahaa. Mid baa la qaban lahaa oo dabeedna toddobaadda sanadkanaa la qaban lahaa oo dabeedna saddexaadda sanadka shanaad baa la qaban lahaa oo dabeedna waa iska jiitami lahayd. Waxna kama yidhaahdeen. Waxa se aana garanay xisbiyadii dhammaa ee lagaga helay 80,000 ee cod ilaa imika ka sabri la anuu taan ka sii baqaya. Waxaa yidhi fiintu waxay ka oydaa jirka soo socda ee iminka meel ku qortay waynu guulaysanayna innagaa madaxweynaha 10 bilood dabadeed ee xataa insha Allah aan ku darin ya ee xataa insha Allah aan ku darin ee intaa meel iskaga xariiqday ee iminkana markhaatigoodu indhaha si soo leeleeyahay. Maalinta waa lagaa helay, ilaa Ilahay iyagu waxba lama oge, sida yeeli doonaan baanaan garanay. Xataa wasiirraa lasii qoray, adigu wasiirka maaliyadda tahay, adigu wasiirka waxbarashada tahay, adigu waxaan qaylinayaa. Waxaan qaylinaya ka fadhii la'aanahay waa 100 ninoo nin walba wasiirnimo meel loogu qora. Ya adigu halka xinif baad tegaysaa. Ya adigu ina calikooraad beddelaysaa, adigu Salaamaan baad beddelaysaa, meel kaloo yaro lagu waasho duulista hawada, adigu duulista hawadaad tegaysaa, adigu maaliyaddaad tegaysaa. Dee rag waxaa loo wada qoro in 10 bilood kadib adaa wada ah. Dee inay qayliyaan iyo inay basaboor ku waashaan iyo inay doorasho dib loo dhigmay ku waashaan iyo mid walba oo ka garaabaynaa, laakiin dee inoo miyiriya doorasho bay inoo dhexaysa. Wasalaamu calaykum.